Habaryartay baa Talyaani igu dhashaya?
May, habartee, habartee.
Ma adiga habaryartaa?
May, makasees miya?
Yaa?
May, makasees miya?
Maxaa tiri walaal? Ma adiga habaryartaaba Talyaani ku dhalatay?
Maya, ana Soomaali kole mafahmaysmi.
Dee af Soomaali waan ku hadlooysaa, anna waan ku hadlooya, waan ku wada hadlooynaa, waan ku daadihinaynaa. Yacni waxa weeye, ka gudub, wax noo sheeg. Talyaani ma adiga lagu ku dhashtay? Ma adaa lagugu dhashtay? Ma habaryartaaba wax ku dhashtay? Yacni waqti baa nagu socdaa, Fardowsa.
Ana liigu dhalay, aniga liigu dhalay. Adi wax mafahmays miya? Igaarka oo fahmabtidbe. Ani habartee Talyaaniga igu dhashay, meel oo Roma lahaa liigu dhalay.
Igaarku ma nin baa kula dhashay? Ma mataanaad haydeen igaarku? Walaal, anigu ma garanayo.
Mustafa.
Yaa walaal?
Mustafa, adiga af Soomaali makasees miya? Waa kula yaabi.
Walaal, mayna luuqadda caadiga fusxaha igula hadal, fusxaha. Anigu naxwaha ma aqaaniyo, ma aqaan. Igaaradan iyo gidaaradan iyo meelahan lagu burburay horta kasoo gudub, hore usoo fadhiiso.
Mustafa, dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso, ani af Soomaali ku hadlooya.
Haye.
Bas meesha waxaa ka jir Soomaaliya waa la kala qaad qaadaa.
Haye, may walaalo, waan isla fahansan Waan isla fahansannahay.
Isa sheekay.
Lahjadaha waan kala, lahjadaha kala jira.
Dhegeyso, ani soo waxaa liigu Soomaali ma kasaysid miya adiga?
Soomaaliga mayna waan garanayaa, kasidu macnaha waan kasayaa, manaha taas taadan kugu raaligeliyaa dhaantay. Af Soomaaliga waan kasayaa.
Ani waxaa ku dhehe, Talyaanigaa liigu dhalay.
Waa haddaan ku fahmay. Talyaaniga adiga lagugu dhalay, lagugu dhalay maaha, Talyaanigaan ku dhashay dhe, Talyaanigaan ku dhashay dhe. Ilaa markii lagu dhalay adigu adduunka maad joogin, joof iyo jahoradna maad lahayn.
Dhegeyso, ani Talyaanigaa liigu dhalay. Habartee meeshaan joogtaa, aabahee adooyn intoo joogaa. Ani wiilkoo faaya rabaa.
Anuu habar Anigu habartaa garan maayo. Hooyo, hooyadaaba ma hooyaad ka warramaysaa? Qofkaad ka warramaysaa ma hooye? Maca ma hooyadaaba xitaa kula joogta Talyaaniga Rooma?
Hooyadee, habartee intay igu dhashaa ku dhehe.
Haa, hooyadaaba halkaa kugu dhashay?
Haa.
Oo adigoo sidaa u garanaya walaal, maxaad habar iyo derbi iyo gidaar iyo qori la fujistay iyo aad iiga warramaysaa walaalo? Salli calaa nebi, Foosiya.
Ani darbi mukudhihin, ani darbi mukudhihin. Waxaa tiri adiga Talyaaniga maa lagugu dhali. Ani waxaa ku dhehe Talyaaniga ku dhashtay, umaaye halkaanay igu dhaha, meeshaanay igu dhashay.
Naga daa haddaba.
Aniga waxaa rabaa Calafdoon, ani barnaamijkaas waa taageersanahay.
Waayahay, ka gudub walaashay, waqti badan baan ku siiyey. Ama Talyaaniga ku dhasho ama Rooma ka dhulug ama wax ka bax. Waxa weeye inagu danteenu waxa weeye tabarucaad. Waxaan hadda waxaan fahmay inaad Talyaaniga ku dhalatay in
Maasha Allah, adig Mustafa, hadda ka hor barnaamijkan ku aroos, ninkii ka aroos waa ifuri. Barnaamijkan waa ubegi ani.
Maadaa ninka aroosay?
Haa, midka ay barti hadda ka hor Swiiska joogo.
Oo soodiga 16 jira, goormaad ninka ka aroostay?
Waa fiican, waa isfurni, waa isfurni. Markii isfurni aniga uuraa yees, uurkii waa soo dhace.
Maxaa soo dhacay?
Uurkii soo dhace. Uurkii soo dhace. Uurkii markuu soo dhacay, ninkii waa isfurne, way feerfeere, ani boolisaa ugu wace.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Ani marka hadda midkoo kalaa rabaa, Kanadaan ka rabaa, Kanado.
Walaal, ma dhamaysatay horta? Ma dhamaysatay hadalkaa yaa?
Haa, waa dhamaysti.
Foosiye galabay, salli calaa nebi, si walba ha noo gelin. 16 jir baa tahay, Talyaanigaad ku dhalatay, Roomaad ku dhalatay amase ku dhashatay, se kulbase aad u taqaanid. Barnaamijkan ma horaad uga soo qayb gashay? Anigu uurkan, uur madaa naagta dilay? Ma naag baa dishaad uurka ka riday?
Idhageyso, ani waxaa ku dhahay hadda ka hor barnaamijkan ninaa ka aroosi, ma fahanta hadda?
Nin baad, ma adaa wax aroosa? Dumarku waxba ma aroosaan. Seed nin u aroosatay dee adigu? Yacnihii ma nin baad ka heshay?
Waas aroos, aroos, makasesnia, waas aroosni.
Waryaa noo turjumo, Ilaha yaqaan. Nin baad barnaamijkan ka heshay, kadib waas aroosteen, waad iska hesheen, waas raacdeen.
Idhageys, idhageys Mustafa, ninaa meeshaa ka barta ku dhehe. Ninkii Switzerlanda joogay, Talyaanigaas imaaday. Talyaaniga markuu imaaday, habartaya la hadlay. Habartaya wuxuu dhahay gabartaada rabaa, gabartaada Fardoosaa rabaa. Hay.
Gabartay Firdaws ma rabtaa? Waa lisiiye. Markii lisiiye ninkii le feer lasugu bilaabo, way darbeene, derbiga lasugu dhuftay. Kadib anuu iska furay.
Ukaan, salli calaa nabi. Inankii uu ku soo doontay, yacnihii habartuu imiday, ma qofku ma habar buu ka soo doontay, ma habar buu ku weydiistay, ma hooyuu imidaad ka wadaa, ma hooyadaabuu ku weydiistay?
Haa, hooyadaas weydiiyey, wuxuu dhahay gabartaa Firdowsaan rabaa.
Dee hooyadu aabbay bixiya hablaha, aabbo aaway ninkii joof iyo jahorada lahaayee ku dhalay Foosiya Gaaboy, aabbaha Ma daad baa qaaday?
May. Aabe Inta ma joogo, aabe Australia jooga, inta ma joogo, aabe Australia jooga.
Aabaha hadduu Australia jooga.
Aabe inta ma joogo. Meel Melbourne lahaa jooga.
Salli calaa nabi, salli calaa nabi.
Melbourne Victoria ka soo socday.
Anigu waxba walaal ma kasayna, adna kuma kasaynayna. Dhegayso horta, ha degdegin, waa degdegaysaa. Waxa weeyaan, aabbaha muuna Australia telefon haysan, ma yuu xidhan yahay? Ma qof buu ku dhagara sulloobay?
Yah.
Aabba ma qof buu ku dhagara sulloobay? Ma qof buu gudun ku dilay?
May, adimi fahmi warkeyga. Waxaa ku dhehe wiilkii oo inta aan ka barti barnaamijka Calafdoon, ma fahanta?
Dee madaxii baadna xanuunisay, waanu ku fahanay. Nin baad halkan ka heshay, ninkii uu habartaabuu kaasoo doontay, habartan uu garaacu feerka ku garaacay, ma hooyadaabuu ninku garaacay?
Maya, anaga garaacani, anigoo eesta way dilay, ilmihii waa soo dhaceen.
Ma uur baad u lahay uu yeelatay?
Haa, hadda i fahante.
Markuu feerka kugu garaacay buu ilmihii baa saqeeray, uu saqeeray.
Haa, ilmihii waa soo dhaceen, asaga booliska habartay oo wacday.
Markuu ilmihii
Aniga waxaa ku dhahay booliska, ninkan waa idilay.
Ilmihii markuu soo dhacay ma la daweeyo? Dhakhtarka Talyaaniga iyo wax ma idiin soo gurmadeen oo ilmihii hadda ma nool yahay? Ila wuu dhacay, waa adigale.
Maya, ilmihii waa soo dhaceen, dhulka ku dhaceen. Aniga isbitaalka liigee, isbitaalka markii liigee waxaaba ninka waa la xiray. Waxaa la gabartaa waa yar tahay, 16 jirtaa, seeb waa kartaa. Asi wuxuu dhahay, waxaas dhahay yani gabartaan aniga Soomaali hataa nahane 16 iska dhaafay, 14 hataa waa ku dhadhalnaa.
Haye, waa runtaa, waynu ku dhaldhalnaa, waynu ku dhashdhashanaa.
Haa.
Haye.
Ama saalaho adi wax ma fahmays, maxaa adi Soomaali maka imaani miya?
Walaaloy.
Shaashi makasees miya?
U dhegeysa, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Waayo af Soomaaliga adiga in bud baa lagugu baray, bud baa lagugu baray dee malaha.
Maya, an shaashi ah, ree Xamarweyne, waa habartay Xamarweyne ku dhalati.
U kaadi ama shaansheehaw ama weligaaba ha caaroonin. Waa maaha muhiimaddu inaynu kuwa isweydiino. Waxa weeyaan lahjad baad ku hadlaysaa, yacni hadda waan ku fahmay. Waxaad imiga ninkii ilmi ninkii ma lagaa furay, ilmihii ma lagu daweeyo? Dee qof jugaysan baa tahay, seed nin kale u rabtaa shalay isagoo
Hay, ninki waa iska furi, waa iska furi, dowladda bixirtabo. Markii dambe anaa dha iska dhaaf ninkee waay. Kadib habartay ninkaan maba ku qabaayo, ninkaan nin faaya maayo, waa lagaa furaaya. Ani waxaa dhehe habartey nin oo had sas ii dila ku dhehe oo ilmehe igsoo ride, berina anas ii dilaa, maba rabo bani, waa iska furi, daaya ku dhacdee, baas xijaaba ku dhacee, mukulaal madow cunto.
U kaadi haddaba, anu mukulaalaha garan maayo. Khadka teleefonkan ku eegaya, saa ugu jir. Halow, salaamu calaykum. Ayaa gabadhay Farxiya Gaabay. Halow, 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 salaamu calaykum. Gabadhay ayaa wariyaa, Ilaahay yaqaana. Halow, mar labaad bay su'aalsa, khadkaa ka xumaaday. Halow, walaalkaya Soomaaliya, salaamu calaykum. Kusoo dhawow walaal barnaamijka tabarucaad. Macnihii waa qof baa na yar mashquuliyey. Magacaaga iyo da-daada?
Magaceeda waxaa la dhahaa Cabdiweli Yuusuf Cabdi.
Xaggeed beerka u jiifta, Cabdi Weli?
Wadanka Sweden.
Walaal Farxiya saa ugu jira, inan baa khadka ku jira. Waddanka Sweden baa joogta, Cabdi Weli, imse jir baa tahay?
24.
24 jir isku tuntay, ma soo banjartay? 3 daqiiqo jaanisa, waktigaa igu yar.
Ha sheegin, ha sheegin, waa
Maxay ha sheegin dee? Maxay ha sheegin? Ma kuftay, ma banjartay, ma isgaraacdaa kolkol?
May, musqusha inaan galo waa la arkaa, aan sii geysto.
Waar naga tag, waxaan Ilaahay ku badiyey. War waxaan afka suugaanta yaa baraydhaa ayaa Farxiyay. Halow walaalay, halow, halow, halow.
Hello.
Waa ku maqlayaa, saaxib.
Saa ugu jir walaal, nin Soomaaliyeed. Walaal Farxiya, haddii aadna maqashid, inan baa khadka ku jira, sidaa ugu yara jir.
Okay.
Walaalkay Soomaaliyeed, barnaamijka ma la socotaa? Hello.
Warya.
Hello.
Waa ku maqlayaa, saaxib.
Dee abti, ninkaasi idaacad kaluu haystaa. Hello, salaamu calaykum. Hello. Rag waa wada tabcaan. Farxiya, Farxiya, weli hadda kuuma hayno macnihii. Hello, salaamu calaykum.
Ani Farxiyo malidhaho, Fardoos.
Ciid wanaagsan.
Hello, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة. Fiid wanaagsan, saaxib.
Ciid ma joogno, ciid lama gaadhin weli, tii horena waan soo dhaafnay walaal.
Fiid wanaagsan, fiid wanaagsan baan ku yidhi, saaxib, fiid wanaagsan.
Fiid wanaagsan, wanaagsan oo wacan. Kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo daadaada, barnaamijka ma la socotay?
Waan ku dhowaa walaal, waan ku dhowahay, barnaamijka la socday. Magacayga waa Qadar weeye, waxaan ku suganahay, ku noolahay dalka Sweden, saaxib.
Dalka Sweden baad ku sugan tahay, magacaaga waa Khadar, da-daadu waa mise jir?
Waa 30 jir walaal, 30 jir.
30 jir isgaraacay. Ma soo kuftay?
May, weli waa baan doondoonayaa, weli maan soo kufin, saaxib.
Ma banjartay?
May, may.
Inaan baa khadka ku jirta. Gaas dari, laabdilaac, dabaka werwer, kolkol adigoo tareenaan lagu dirin ma iska fuushaa?
May, ade aniga waxaan jeclaan lahaa inaad bal ii fifiiriso buugga gabar Sweden ku sugan
Waa intaan lagu fiirinin, intaan lagu fiirinin ma riyootaa?
Mayo, may, ma riyood, wax dhama qabo, alxamdulilah, 100% wey xaaladu, saaxib.
Waa xaalatu dayb, Allaha kuugu wado. Khadka waxaa ku jirta inan la idhaha Firdows. Firdows waa 16 jir, mar hore barnaamijkan kala kulantay gacan ka xaq daran. Firdows waxay waalidkeed iyo ehelkeed iyo habaryarteedba kula nooshahay, siday noo sheegtay, waddanka Itaaliya, Talyaaniga, gaar ahaan magaalada caasimadda Rooma. Firdows nin bay barnaamijkan ka heshay, kadib ninkii gacan dhaaf iyo gacan ka hadal, adigu weerar baa laysku qaaday, jug iyo dhug baa la isweydaarsaday. Firdows waxay noo sheegtay in ilmihiina socday. Seed u aragtaa ilmihiina uu socday?
Runtii saaxiib, aad baan ugu xumahay dhacdada lasoo gudboonaatay gabadha walaashiina. Haddee waan ka raaligelinayo, haddee xal baan qaadan leeyahay. Xaaskasa kow qadar ahaan, haddee waa wax walba waa calafi nasiibe, insha Allah waa dee nasiibkeed mid khayr qaba Allah ka dhigo.
Khayr iyo ma noqonayso, ma noqonayso. 30 jir baa tahay, inanta waa 16 jir. Ninka weyn boo sidaadoo kale baa helay. Raggiinan waaweyn hablaha yaryar waad laynaysaan, carruurtaad kasoo daadinaysaan, waad jugaynaysaan, habeenkii guri madow baad ku xidhanaysaan. Sweden badeecad baa laysku afuufaa baa layidhi, anigu waxba idinka garan maayo. Meel madown baa laysla tagaa baa layidhi oo qiiq baa lagugu shidayaa. Arrinka magaalo Sweden maskala kalsuunaad joogtaa, meelaha magaalada kalsuunada?
May walaal Mustafe, may.
Hay walaal.
Horta qof walba asaga iyo wuxuu geysta uu leeyahay. Haddee anigu dadkoo dhan haddee mas-uul kamay.
Waan dareemaya.
Ismateli karo.
Laakiin waad og.
Anigu waxaan ku noolahay magaalo la yidhaahdo Uppsala.
Uppsala.
Marka xaalka saas weye.
Haddaba Ubsaalaad ku nooshahay, 30 jir baa tahay, maad soo banjarin, ma werwertid, habeenkii ma riyootid, laabdilaac ma qabtid, waad caafimaad qabtaa. Waa 16 jir, ehelkeed bay la nooshahay, habaryarteed iyo habaryarteed iyo habarteed baa geedkaa leeg, joof iyo johorad leh. Jaaniskan ka faa'iidayso oo subarliiqadan subarliiqu ku khaldamay naga sii qaad.
Waa horta waan kaaga mahad celina dadaalkaa ku jirtid. Hadda anigu waxaan jeclaan lahaa inaad dhinacaas macnaha iga sii dhigto oo haddee wax hadday jiraan wax kale walaal, haddee wax kale jiraan waan kaaga mahad celin lahaa runtii.
Waad nooga mahad celinaysaa, intaa way ku dhegaysanaysaa. 30 jirkan sidaad u aragtaa, mar dambe inuuna gacan kuu qaadin ma rajaynaysaa? Hallow.
Ani ma ilaadhoosa?
Adaan walaal kula hadlayaa, nacam.
Okay, ani 30 jir midaba habarte kufacaya, 30 jir habarte Fartuuna isku facaya be.
Fartuun buu hee.
Bug habartee Fartuun isku facyahay, waxaa kugu dhacday?
Fartuun buu.
Walaal Mustafa.
Hee.
30 habartee isku facyahay, habartee 30 jirto, ani 30 malabo koo kale ugu facyiiraani ani abuu.
Waayo 60 jir.
Dee walaaloy, aboowa abaayo iyo aboowada ahaynana wax nagala hadal walaashay Soomaali, adaan xilligaa kuu xeeqaynaay habaryo.
30 waa weyn yahay, marabo.
Dee mar maxaad Fartuun, ma gabadh Fartuun la idhaa baad haysaa oo beerka u jiiftaa?
Maya, habartee dhaha Fartuun habartee.
Anuu habartee iyo habartoo iyo anigu dadkan isruuxayo ma fahmaye, waxaa laygala hadla Soomaaliya walaalaya.
Wax ani 30 marabo, 30 marabo, wax ka yar iigaaraad Mustafa.
War ninkaa weyn baa ku dhiqi kara. War adigu inantan way ku dhiqaysaa ma wadna gurbaad u geysanaysaa adigu inaad irmaad nin islaama maanad ahay.
Mustafa dhigas, Mustafa dhigas. Kii Ayaa hore oo meeshaan ay siisa oo igu darta qanjahaas iga tuma mukulaal madow ah cunte, kaas marabo 30 is jire, kan 30 is jira, 30 wax jirna marabo, mafahante?
Waa ku maqlay.
Kanada iiga raadi, ani midkoo Kanada jooga raba, Kanada wiilasha jooga romantic waaya la dhehe.
War adigu miyaad romantic? 30 jirkan yaa ka romanticsan tima hindiilaha?
Maya, 30 jir marabo ani abo, 30 jir marabo.
Waayo, waan ku fasaxaynaa 30 jirkan. War adigu walaalkay Soomaaliyeed ninka saa ugu jir n Farxiya mise N ayaa.
Mahadsan.
Firdoos aa lidhahaan, Farxiiman Mustafa.
Firdows.
Firdoos waaye.
Firdows n.
Hee.
Firdowsay, dhegayso. Anigu waxaan kaaga tagayaa buugga horumarkan kugu qoraya. Insha Allah waxaan rajeynayaa buugga horumarka nin baanu kusoo siinaynaaye. 16 jir baa tahe, weli maad wax iska sii dhigatid oo maadaama ninkii hore awlaadda kaa soo daadiyey, wax maad iska sii dhigatid.
Maya, midkoo kalaa raba ani Mustafa, buug leeyahay igu qorin, buug waa meesha masiibada iga soo gaartay, midkoo kale had yidhaahdo walaalo, Kanada kuwa joogaan, especially Toronto al dhehe, Toronto kuwa jooga maasha Allah, wiilo fiican waayaan dhehe. Oo Romantic eh, maasha Allah, iiga raadi hadda buug naxariis ma rabo Mustafa, ani waxaa raba ninkoo kale.
Waa been. Ma kuu celiya wardhiig layo meeshii aad ka timid kolka horeba ku dhashatay, si aad romantic aad doonaysa aad u hesho?
Hataa dhibka jiro Talyaaniga maasha Allah, wiilasho iska joog, laakiin odayaal isku yihiin, ma fahantay?
Odayga maxaad ku diiday? Odaygu muuna romantic ahayn uuna?
Canada, Toronto kuwa joogaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waayo, aad baan kuu salaamaya. Adigu BBC caadiyaa tahay walaal, aad baan kuu salaamaya madax, aad baan kuu salaamay. Khayr Allah ku siiya. Intaan kula hadlin jaanis ku siiyeyna adna waad mudan tahay.
Salaamin, ay salaamin.
Waan ku salaamaya, ayaa nabadgel dee walaal. Salaam awelis, waan ku xishmeeyey.
Ninkii horna adaa igu dartay, ninkii horna adaa igu dartay, adaa i dhibtay, adiga ninkii maxaa la ilmaha iga soo riday oo feeraha iga jabi, inkaar Allah kaasaa isoo xasuusi.
Waar waaxa VOA dan aan dalbaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya waa maxay? VOA laga soo hadlaad arki jirtay, ma VOA dalbataad aragtay? Waar yaa 30 jirka?
Ah, saaxiib Mustafa.
Walaalo, dee hadda da-du ceeb male, ha iga naxine, i dhegeyso.
Waan ku maqlayaa.
Ma ku faraxsan tahay inaad 30 jir tahay?
Alxamdulilah, waa alla mahadi wey. Allah baa.
Ilaan wax badan baad usoo goobjoog ahayde.
Si fiican.
Yaa.
Si fiican, si fiican, maasha Allah.
Dee walaalo, waan daalayo. BBC maydhan Soomaalida looma shaqayn karayo. VOA caadiyaa kusoo gelaysa, habartay dhashay, habartay dhuftay, habartay dhug dhug. Yacni maxaynu samaynaa oo xal ah? Hello, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, 3 daqiiqo chance, waqtigu waa inagu yaryahay. Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad, barnaamijka loo bogay, barnaamijka horumarka iyo badhaadhaha. Subarliiq, subarliiq la dhalay, Sweden ku nool baa khadka ku jira. Magacaaga iyo daadaada?
Magacayga waxaa lahaa Fartuun